Haddaba waxaan doonaya caawa idiin sheego mas'alad aada iyo aada u khatar ah oynu ku halaagmi karno haddaynu masalada wallaahi iska gaadhi weyno. Wallaahi, wallaahi waan dhaartay. Soo magaca Ilaahay maan marin bilaash. Waxaa la yidhi magaca Ilaahay bilaash laguma dhaarto. Wallaahi haddaynu iska gaadhi weyno oynu maxay haday ka hortegi weyno intay maanta goori goor tahay, wallaahi waxaa inaga dambeyn doona khasaara. Markasta markaan arko kelmadda khasaara fi Qur-aanka inuu cadamadi ku jirto, waa cadiim inuu Ilaahay yidhaaho. Subxaan Allah, iminkunba waxaan ogaaday khasaarahan cadiimka laga sheekeynaya waa maxay. Aniga Zuhura hore waan idinka sheekay, laakiin bitaqalqulkan iminka usii dhex galay waxaan maalmahan o dhan waxaan ku jiray muddo, waxaan iminka ku jiray howlo badan baa isku kii gaargaarsiisnaa. Mashruuc nolosheeda ku saabsanaa baan rabay inaan gaadho. Mashruucii markaan bilaabo waxba iga soo horgelayay, dan waan baadhayay. Waxaan weliba dee cibaadadeeda, dacwadii baa aniga soo dhexgelayay. Dee waxaan isbarbar dhigay dadka kalena sidaba noloshooda haddaba maxaa sidee tahay nolosha kale. Haddaba xabaati waxaan ka hadlaya maanta social mediada meesha la mediada saameynta inagu sameyn karto. Wallaahi, wallaahi haddii la iska gaari waayo waa laga shallaynayaa. Oo iminku baan ogaada markuu Ilaahay leeyahay yowmal qiyaama dad baa dibintooda qaniina xasrad iyo hoog daraaddeed. Haddaba dhegeysta, sanadku ya xabiibat qalbi, xabiibat ruuxi, fi sana waxa weeyaan 12 bilood, soo maha? 12-ka bilood waxay maalmo noqdaan marka maalmaad ka gudbisid, maalmood xisaabta aad maalmaha ka dhigtid 365. Internet baynu maanta isticmaalaynaa. Waxaynu haysanaa maxay haday reelska waxa la yidhaaho oo video short ah ayaa imika lasoo saaray TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat. Fatradii imika ugu dambeysay, xiliyada waqtigan, xiliyadan dambe imika ugu dambeeya. Haddii waxaan doonaa maanta inaan xisaab galno, aniga iyo idinku aynu xisaabtano. Waxaynu xisaabtana si cadaalad ah. Video short waa video hadka gaagaaban. Muxaadaradii ugu horeysay markii aan Hargeysa imi, buug maha buug markii ka dambeysay life at first time aan ka hadlay, waxaan ka hadlay video shortka wuxuu sameyn karayo. Maanta si ballaaran baan doonaya inaan idin sheekeeyo oon eego ood adigu ii sheegto tala Zuhura, adaan kuu dhiibayaa tajribadan anigu aan sameynay. Anigu waan sameeyey, anigu sidiidan soo kalena maqlay, laakiin anigu waan sameeyey tajribadii, waan eegay into it was shock bay ahayd. Weliba anigoo ku mashquulsan majaalka khayrka ayay shock ahayd. So adigaan ku weydiinayaa, adiga qof caadiya ah, bal adiguna ii sheeg. Okay, sanadku waxa weeyaan sanadku sheego 12 bilood. Marka saacad, marka maalmo laga dhigo maalmo, waxay noqonaysaa 365 cisho. 65, 560 cisho waxaad haysataa, waad nooshahay, weli maad dhimanin, nifkii baad saaran tahay. Caalam internet, social mediada internetkaad maanta ku jirtaa. Waxaad haysataa Snapchat, TikTok, waxaad haysataa Facebook oo short videos maanta haysta meel kastoo, xataa YouTube-ka short video buu sameeyey. Okay, let's see. Haddaba aynu aragna, haddaba aynu wada eegno maxaa ka midho dhalan karaya. Codkayga waadix maya? Clear ma yahay codkayga? Mise si fiican ma maqlisaan? Aan xisaabtana xabiibaati, qalbiyadayda xisaab baan gelina. Okay, waxaan ku gelinaa xisaab matalan sidii sheegeen ana 7 saacadood maximum. Waxay ku 7 saacadood. Anigu wallahi waan ogahay inaan 7 saacadood cidna internetka ku jirin. 7 saacadood nidhaahno, 7 saacadood qof internetka galaa maalintii. Maalintii 7 saacadood baad internetka busy ku ahaanaysaa: TikTok, Facebook, Snapchat, YouTube, Instagram, Twitter. Twitterka kusiisintaba mostly gala. Okay, aan xisaabtana haddaba. Waxaan ku xisaabtamaynaa 7 saacadood. 7 saacadood baa waxaad ku dhufanaysaa cadadka maalmaha sanadka oo ah 365. Marka 7 saacadood ku dhufatay 365, waxay noqonayaan 2555, sooma? Haye, 2555. Waxaan odhan idhahno maanta waxay internetka dad fara badan gelaya, faro badan ay gelayaan iyo gudbayaan 15 sannadood, like Instagramka oo kale. Waxaan 15 sano ayaad mathalan daawanaysaa, 15 sannadood ayaad daawanaysay 7 saacadood maalin kasta. Waxaad gashaa 7 saacadood internetka, Instagram, WhatsAppka, maxay haday, TikTok, Facebook, YouTube. Almuhim mediadaad dhex gashaa, weliba meesha dad badan, weliba short videoskaabaad gashaa. Tamaam.
Haddaad ku dhufatid 2555 saacadood bay sanadkii noqonaysaa. Haddaad ku dhufatid 15 sannadood, waa 38,325 saacadood 15 sannadood. Haddaad 15 sannadood u xawishid ood u wareejisid saacaadkii ilaa maalmo, aad u wareejisid iyo sanawaad iyo sanado, waxay noqonaysaa maalan 38,325 ku dhufo maalintii, saacadda maalintii 24 weeyaan, oo 15-kii cisho ah, 15-kii sannadood ah. Idan majmuuca intaad ku nooshahay internetka 15 sannadood, waxaad saafi saafi saafi, eeg, saafi oo clear ah, waa 5 sannadood ayaad miidiyada dul fadhiday. 5 sannadoodna cadaygaaga ku jirin, salaadaada ku jirin, dikrigaaga ku jirin, cibaadadaada ku jirin, shaqadaada ku jirin, seexashadaada, hurdadaada, suuligaaga, waxaasoo dhan kuma jiraan. Waa 5 years, 15 sannadood, 15 sannadood, yani 10 sannadood oo keliya ayaad adigu haysatay, oo 10-ka sannadood waxaad siinaysay cunto, cabitaan, seexasho, caruur maalan inaad dhashida, jaamacad dhamaysid, ilaa 5 sannadood, 5 years ayay miidiyada qaadatay. Shan iyo muddo weliba aniga waxaan kuu sameeyey 7 saacadood baan kaaga dhigay. Haddaan kaaga dhigay the reality oo xaqiiqad ah oo dad fara badan ay isticmaalaan, haddaan maalan 10 sannadood shan aan kaaga dhigay 12 saacadood, waxaa lagu leeyahay dad fara badani miidiyada, especially Soomaalida, waxay 12 saacadood kama yara ama 13 saacadood kama yara inta internetka fadhiisan. Bal aan ku xisaabiya ilaa muddadana waan soo gaabinayna, waxaan ka dhigaynaa 10 sano. Haddana marka waxaa wadno 12 saacadood baad internetka fadhiisataa, 24 saacadood dad fara badan xataa iyagoo shaqaynaya miidiyaday ku jiraan. Soo waxaan isina 12 saacadood intaana hurdaan bay maxay heday. Dad baa korinaya subaxa markaan sidaa hurdada uga soo xafajadiyo ku taalo huuradiyo laga cadaynin, internetka la furaa, habeenkina way ku seexdaan. Soo 12 saacadood baynu siinaynaa. 12 saacadood waa reality dadka Soomaalidu si ugu nooshahay miidiyada ayaynu xisaabinaynaa. Waxa weeyaan 12 saacadood ku dhufa sanadka, maalmaha sanadka oo 365-na, waxay noqonaysaa 4380 sanadkii, 4380 saacadood oo sanadkii ah. 10 sannadood baad ku dhufanaysaa. 4380 ku dhufo 10 sannadood waxay noqonaysaa 43,800 oo saacadood, 43,800 oo saacadood. Haddaba markaynu usoo wareejino saacadihii aynu ka dhigno maalmo iyo sanado, waxay noqonaysaa maalmihii bil ayaam, waxay noqonaysaa maalmo, waxay noqonaysaa 43,800 ku dhuf u qaybi 24 saacadood, waxay noqonaysaa 1825 maalmood, cisho, yani 1825 cisho. Sanadkii waxay noqonaysaa 1825 ku dhufo 365, waxay noqonaysaa 5 sannadood bitamaami walkamaal ilaa daawanaysay internetka. 10 sannadood haddii aad 12 saacadood internetka, waa sida Soomaalida 7da saacadood waa dadka dayaacooda iminka arkali dayacan yihiin, Carabta ee shaqaysta ee cunteeya ee exercise sameeye ee carare ee sameeye ee carara. Inagu maafi waxa inagu ma haysano. Inagu waxaan haysanaa ummad xataa kooda shaqeeya internetka miidiyada uu ku maqayo, siyaasadda ka dhegeysto, wax walba ka dhegeysto, qabyaalada ka dhegeysto, cayda ka dhegeysto, tawaalin dhegeysto, taqaawan dhegeysato, dhegeysto, ta maxay heeday, shalmad caruurta iyo ninka iyo caaysa way caytamaysa, wax walba dhegeysta weeyaan. Waa 12 saacadood buu qofka Soomaaliga internetka yani macquulka, weliba qaar baa jira intaa ka badan, laakiin 12 saacadood weeyaan. Inta kale inuu qabanayna noloshooda 12 saacadood. Haddaad 10 sannadood isticmaalaysa 12 saacadood internetka, min markaad hurdada kasoo kacdid ilaa intaad seexanaysid, dad ku seexdaan internetka iyagoo ku jira, waxaan kuu sheegayaa xabiibatii inaad 5 sannadood nus noloshaadi, 10-kii sannadood ee nololeed, 5 sano kamida miidiyada ayaad siisay. Miidiyada shantaa sano iska lahayd. Ta hore waa tii dadka caadigaa baan ku siiyey iminka xanuunsanaya. 5 sannadood waxaad haysatay internetka ayaad isticmaalaysay, Ilaahay maad caabudayn, maad cadayanayn, maad dheer maad xidhanayn. Shanta sano waa 5 sannadood oo ka go-an 10 sannadood oo lifekaaga ayay shanta sannadood ka go-antay. Marka maalmihii lagu tiriyey, 5 sannadood baad igu isticmaashay.
5 sano shantaadii kale waxaa ku jiray hurdadaadii, seexashadaadii, cuntadaadii, dhoofkaagii, dhashaadii, guurkaagii, wax walba, wax kasta noloshaada shantaa kale sara iska lahayd. Haddaba waxaan kuu sheegay dhibaatadeeda ay leedahay. Shantaa sano ma nabadgelaysay? Mad ku nooled nabadgelyo? Kumaad noolid nabadgelyo, because waxay kugu sameynaya wax la yidhaaha atashatut. Tashatut waa maxay? Waa shaxidda, inaad shaxdid, ilowshaha, inaad wax ilowdid, inaad wax xafidi kari weydid. Qur-aanka ma xafidi karaysid, especially Qur-aanka ma xafidi karaysid, ma xafid, wax walba waad iloobaysaa. Limitka dawada waxaad qaadatay waad iloobaysaa. Hadalka lagu yidhaahay lagu sheego, haddii marka lagu dhaha telefoon diro, waxa samee, ma samayn kartid, waad iloobaysaa. That's why ba hablaha Soomaalida o dhan iyo hooyooyinka Soomaalida o dhan waxay igu dhahaan, first thing ay iga sheekeeyeen noloshooda, "Waxbaan ilooba, waxbaan ilooba," because short videos baa daawataa. Haddaad 20 sannadood ka dhigtid, waa 10 sannadood. Haddaad 20-ka sannadood soo socdaa, imka wixii tagay xataa waad ku xisaabtami kartaa. How many years baad ku jirtay TikTok caalamkiisa daawan jirtay? How many years baad daawan jirtay short videoska, Snapchatka, Facebooka? Kuwada dhufo. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, kul mushkila wa musiiba fi xayaatadaada maanta aad ku jirtaa oo maskaxdaada saameyn ku samaysay waa short videoska daawatid. Waxay kaa dhigayaan xataa cibaadada salaada ila dhaqsoo tukatid, inaad salaada degdegtid. Quraabkii Nabigu sheegi jiray muxuu ahaa? Maxaa quraabka la yidhahaa? Sam waxba la yidhahaa quraabka kamadow, shimbirka madow, gute wax, I think. Xabiibati, Nabigu wuxuu alayhi salaam, salaada ha tukana sida gutaha kan madow ee quraabka la yidhaaho, yacni markuu biyaha cabo gud gud uu dhaqso uga boodaa sujuudka. Dadka faraha badan ma cibaadaystaan xataa salaada. Dadka faraha badan waxay dadka cibaadaystay ducaysato ma kari karto, ma kari karayso, because maskaxda waxay baratay short videos bay u baratay. Caalamka imika muu ka toosay? Yes, around the world caalamka dhow yaaban yahay. Dad fara badan imika waxay ogaadeen ana short videoska wuxuu ku sameeyey ilowsho, wuxuu ku sameeyey focus la'aan, way shaxayaan, ma fikiri karayaan, wax ma qabsan karayaan. Waxay imika la dagaalamayaan short videoska. Soo internetkii caalamku iska wada yareynaya. Bal ina waxaa lagu tali jiraa baa lagu leeyahay mustaqbal qariib inay internetka jaraan, uu siniin jarnaado, si dadka maskaxda ugu soo noqoto, because generationadu way dayacmayaan. Cid fikiraysaa ma jirto, cid wax dhiganaysaa ma jirto. Waa ina some of dadka iskuullada raaqiga, iskuullada sida cilmiga fiican dhigta baa la yidhi, ee caruurtooda telefoonada soo qaadan jirtay, matala secondary schoolka oo kale, telefoonada wadan jireen, waa laga mamnuucay. Waxay lagu telefoon ha soo qaadanina iskuulka markaad soo gelaysaan. Haddaba waxaan imika doonaya inaan galno khatartuu leeyahay short videoska, videohaadka yaryar ee gaagaabani, calaamada maskaxdeena iyo nolosheena, lifekeena muxuu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay short videoska wuxuu sameeyaa inuu barmajad kugu sameeyo, program buu sameynaya. Maskaxda program bay samaysanaysaa, program u khaasaa bay samaysanaysaa. Markaad short videoska daawatid, waxay maskaxdana samaynaysaa haddaba ila iyadu iyada is xukumaysaa. Waxaan maskaxdu baadawi maaha, maskaxdu wax caadiya. Maskaxdu waa cilmi, waa waxa weeyaan mucjizada Ilaahay dadka ku siiyo. Waa waxa telefoonka maanta lagu sameeyey maskaxda, waa waxa TV-ga lagu sameeyey, waxa diyaaradaha lagu sameeyey, maskaxdan baa lagu sameeyey. Maskaxdu haddaba waa maskaxdu way shaqaynaysaa. Maskaxdu waxay ku shaqaynaysaa inay iyadu isbarmajto, program bay samaysanaysaa. Waxay samaysanaysaa inay programka ka dhigato ilan waxaa daawatay short videos baan maalin walba daawatay 12 saacadood, oo waxay samaynaysaa haddaba inay waxa yaryar ay jeclaanayso. Waxay fahmaysaan waxa yar. Haddaad wuxuu sheegtid, way kula jaan qaadaysaa. Haddaad wuxuu dheeraado, ma daawin kartid. Wil markhaati waxaad dasal markhaati kuu furo, orod video dheer arag, ama waxaad aragtaa maqaal dheer, yacni qoraal dheer. Qoraal dheer iyo video dheer midna lama daawan karaya maanta, abadan ma daawan karayaan dadku. Maxayna u daawan karayn? Liana maskaxdii way isbarmajtay, program bay samaysatay iyada khaas ku ah, inamaha xamili karto. Waxay ku leedahay 12 saacadood badan anigii daawadsiisaa short videoska, soo anigu ma qaadi kara. Waxaa iminkaad leedahay daawo, waxaad leedahay akhri, mana akhriyi karayo, mana daawan karayo. Soo qofku boring buu dareemaya, wuxuu dareemayaa caajis, inuu caajisan yahay. Dee way change garaynaysaa, way bedelaysaa wixii, ma kari karayso. Subxaan Allah. Aydan waxay doonaysaa maskaxdu, waxay daydayataa al-ithaara, waxa la yidhaha ithaaradda. Maxay ithaaraddu? Waa qofka in maskaxdiisu ay waxyaalaha soo jiidanaya eegto. Like what? Dagaal yar, cayar, Iyo maxay ahayd, qosol yar, intaasay doonaysaa maskaxda. Waxay reer maalay, yani macnaha waxa lagu leeyahay wax maalaa yacniya. Cilmi ma lagu soo dayn karaa gaabni? Laguma soo dayn karayo gaabni cilmi. Waxa kulma wuxuu dheer yahay faa'iiduu leeyahay. Maskaxda markaa waxa way isbarmaj garaynaysaa. Maskaxda hadda way wareegaysaa. Maxay samaynaysaa maskaxdu? Way diidaysaa wax dhaadheer ama faa'iido, xataa hadday tahay waxyada faa'iido leh, ma rabto ila maqasho. Laina waxay la baratay, waxaad bartay 12 saacadood maalintii, muddo dheer baad imika soo waday hawsha 15 sannadood. So waa 5 saac, 5 sannadood min lifeka maskaxdan baad, 5 sannadood maskaxdan aad kusoo waday videohad gaagaaban. Marka waxay baratay inay diido waxa dheeri faa'iidada leh. Wax samir u baahan ma xamili karayso. Focus wax u baahan waxay la saa ugu fiirsatidna ma doonayso, ma xamili karayso. Natiijadu waa maxay? Maxaa markaa noqonaysaa? Inaad wax kitaab ma akhrisan kartid, Qur-aanka ma akhrisan kartid, Qur-aanka ma dhegeysan kartid, muxaadarada dhanoo diiniga ku anfacaysa ma dhegeysan kartid, ma xamili kartid, focus ma saari kartid. Haddaad wax dhiganaysid diraasadaadii cilmigaaga, daraasada cilmigii baa igu adkaaday. Cilmiga kuguma adkaanay, adiga short videoska daawan jiray. Salaada way adkaanaysaa. Maanta salaada waa la gurgurinaya, waa la gurgurinaya, siduu Nebigu sheegay. Waqti waxaa imanaysa aana la tukanayn baa la odhanaya. Nin maskaxda markasta way sii daalaysaa, maskaxda markasta way sii daalaysaa, maskaxda markasta way sii daalaysaa. Marba waxay gaari doontaa ay qurmayso maskaxdaada. Haddaba maxay videohaadka waxaad weydiisaa imika, waxaad ku tiraa: "Yaa Zuhuur, waayo maskaxda uga heshay videohaadka gaagaaban?" Maxay uga helaysaa? Waxay uga helaysaa videohaadka gaagaaban, yaa ruuxii, maskaxda waxay soo saartaa scroll addiction wax la yidhahay leedahay maskaxdu, oo ah inay ay ku dhegto. Ya maskaxda horta waxay tuftaa wax la yidhaaho dopamine. Dopamine bay soo tuftaa. Markay soo tufto, video kastoo soo daawatid short videos ahaa, dopamine ay soo tufisaa maskaxdaada. Markay soo furto dopamineka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad helaysid, inaad aad noqonaysid qof more see, more, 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 in video kale i dhiib, video kale i tus, video kale. Iyadaa ku amraysa maskaxda, maaha wax caadiya, way ku amraysa. Waxay video baan doonayaa kale, video kale gee, video kale gee. Dabcan Ibliiskuna sheekada wataa, moogtahay, wuu ku jiraa kiina mid kale daawadsii. Waqtigaa dayacmaya, waqtigaa dayacmaya. Iyada waxba kama gelin waqtigan dayacmaya. Maskaxda waxba kama gelin, naftana waxba kama gelin. Already way heshiiyeen. Naftada alhawa bay jeceshay, maskaxdiina way caawinaysa, because scroll addiction bay noqotay oo dopaminkii bay diidaysaa. Dopamine, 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 dopamine bay doonaysaa. Dopaminkii waqtigii baa dayacmaya, saacaadkii oo tegay, tadyiic saacaat, saacaadkii baa dayacmaya, saacadihii dhan way tegeen. Waxaad haysanaysaa, waxaad markasta dareemaysaa dareen ah inaad more and more and more videohaadkaa daawatid. Waaba sida naarta, acuudu billah, hal min maziid, hal min maziid. Soo naarta yowm alqiyaamaha ma tidhaaho. Maskaxdaada waxay oranaysaa: "Maziid min videohaati sii, maziid, iwad, iwad." Waa Ibliisku kuna doonaya, uwad, uwad buu ku odhanaya Ibliiskuna. Waxaad noqonaysaa sida qofka bani aadamka ee addictionka ku ah sugarka, ee sonkorta jecel. Dadku markay sonkorta jecel yihiin, wax kastoo macaan waxay jecel inay afka geliyaan, xataa intay dhergayaan kama tegayaan. Waa sidaasoo kale dopaminka maskaxda, waa saasoo kale ee video, short videoska la baraa. Haddaba maskaxda maxaa ku dhacaya? Maskaxda waxaa ku dhacay waxa dhaho attention span ayaa dhacaya. Haddaba attention span muxuu yahay? Attention span waxa weeyaan, xabiibati, in focuskaagii, fiirsashadaadii ay hoos usoo dhaadhacayso, low bay noqonaysaa, hoos bay u daadegaysaa. Maxaa dhacaya? Waxay noqonaysaa focuskaagu ila maxay haday 2000kii waxa lagu leeyahay wuxuu ahaa focuska dadku ama fiirsashada dadku waxay ahayd 12 secondba, secondkiiba 12 bay ahayd. Maanta waxaa lagu leeyahay 2025kii waxay noqotay sideed keliya, 8 second oo keliya. Imsaa ka dhacay? 9, 10, 11, 12, afar baa dhacay, afar focus baa dhacay oo dhulka ka dhacay. Saasay u soconaysaa. Weliba afar focusta dee dadkan xukumi karaya internetka. Inaga unlimited buu noqday internetka, iska daawo uun. Wuxuu baahan tahay ummadeenu in shacabka, dowladda inta kacdo internetka waqti la xidho ayuu baahan yahay, sidii beriga hore telefisyoonada loo xukumi jiro oo kale baa lagu leeyahay. Waxaad noqonaysaa like a golden fish baad ahaanaysaa. Golden fish waa waxa weyn kalluunka badda maxay heday, marka wax loo tuuraba soo cararta si loo qabsado. Markaasi yaro cararaysa, way iloobaysaa in waxa jooga halkan nin sayaad la yidhaha, hunterkan soo qabqabsanaya kalluunka. Hunter golden fish waa kalluun badda ku jira oo ilooba, wax ilooshaheeda dhow, waa iloosho dhowdahay. Soo Soomaalida waxay ku mahmahdaa ma umul baa iloosho dhowaa, soo maaha? Wada umul baa la wada noqday. Maskaxda waxay noqonaysaa maskax umushay, ma kari karto wax.
Kasta way iloobaysaa, wax walba waad iloobaysaa, waxba hadda wax ilaa maanta lagaa dhaadhicinaya imka. Lidaalika hablaha qaar waxay ku odhanayaan, "Duca ii sheeg." Hadda thousands of duca ayaan soo sheegay. "Dikir ii sheeg." Maalin kasta dikir bay maqashaa. Way ku imanaysaa, "Maxaan ku dikriyaa?" bay korsa, because maskaxdeedii golden fish bay noqotay, ma xamili karto. Laba dhibaato waaweyn ba haddana qofkii kusoo biiraya oo ah maskaxdii jidhkiiba haddana dhibaatoobaya. Wuxuu noqonaysaa maskaxdu inay daalayso oo waxa dhaqsaha ay easyga ay doonayso. So insaankan wuxuu noqonayaa bani aadam aan fikirin iyo bani aadam aan ibdaac lahayn, creative maaha qof creative ah. Waxay noqdeen ummad wuxuun copy garaysa. That's why dadka Soomaalida isku copy garayaan. Copy sidaad u hadashay bay u copy garaynayaan, sidaad maxay ahayd waxaad soo dhigatid bay soo dhiganayaan, waxaad iibsid bay kula iibinayaan. Haddaad maalin aad kacday gabadh dhul iibsato, walaashad baa dhul iyadana iibsanaysaa, inaad artid baa haddana iibsanaysaa, inaad arkeed baa iibsanaya. Marka hore waa la wada hurday. Mid baa kacaysa oo dirac bay soo iibsanaysaa, dirac tii kalena waxaan aniguna dircii kaa kaas kaa isla kaas. Ma fikiri karto, creative ma jiro, ma jiro ila fikirto oo qofku wax kale isagoo ku fikiro, inuu business kale ku fikiro. Taasaa tamaandho iibisa, ana tamaandha ka daba iibinayaa. Tan baa canab iibisa, canabkan kasoo daba iibinaya. Tan baa sidan u socotay, sideedaan u soo soconayaa. Tan baa sidan u hadashay, sideedaan u hadlayaa. Copy, copy. Laakiin maskaxdan waa maskax daalan. Soo waxa soo baxay qof aan daalanayn wax samaynaya, qofkii baa lagu daba waalanaya. Madana dadkaas oo kale waa milyan dalkeena. Jirkii baa isaguna daalaya, wuxuu yeelanaya caajis iyo daal iyo tacab iyo fadhi dheer, because markasta dopamine-kani wuxuu u baahan yahay markaad daawanaysid, xataa haddaad baska ku jirtid inaad fadhidid, haddaad gaari ku jirtid, dhaweeyaha, taxiga, tareenka, diyaaradda waad fadhidaa. Internetka, social mediada fadhi bay ku lagu dhamaystaa. Waxaa kasta dadka qofka cuntada cunaya waa markay ugu khatarsan yihiin. Markay cuntada cunayaan waxay furtaan internetka furaan. One of the things ay dadku maskaxdeeda ku guurayso, cuntadana maanta o dhan isku guurayso. Cuntada marka caadi loo cunayo, huduu loo cunayo, nimcada xataa inaad dharagtid inaan dhergin baad ogaanaysaa. Waad iska daboolaysaa, waan ka dhergay, intan uma baahni, hadhow baan cuni doona. Talaagadaad iska dhiganaysaa ama meel baad dhiganaysaa. Laakiin markan kale jidhkii leena uu daalay, jidhkii waa tacbaan, wuu caajis, caajis buu ku jiraa, waxba ma qabsan karayo. Qofkaas wuxuu noqonaya qof xanuunsanaya, qof maxay ahayd dhibaato fara badan jidhkiisa ay qabaan. Sonkortii baa kusoo boodaysaa, dhiigkarkii baa kusoo boodaysaa. Dad soo dadka yareero dhan, qof inay qof yar iyo qof weyn sonkor bay maanta qabaan, dhiigkar bay maanta qabaan, xanuuno fara badan bay qabaan, because fadhiga ayaa ugu talagalay dadka. Yago xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu socdo, socodkiisa dhaqsa baa ku jiray. Wax lagu jirka dhan ayaa dhaqaaqaya, bani aadamka shaqaynaya, calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq kadalik, waxa la jeeda Cumar bin Khadaab kadalik. Wax lagu leeyahay shakhsiyada dhaqso u socda, markay socdo dhaqso u socda bay ahaayeen. Ummaddeena socodkii baa sida ahaa. Macda Sayida Caashiin, Nabi Maxamed habeenkii markay dadku seexdaan bay carari jireen. Caafimaad baa ku jira. Lama cararayo, lama soconayo, exercise lama samaynayo, cadow baa loo jabay. Dhibaatooyin nooc kale baa yimaada. Markasta caatifiyad baad ahaanaysaa. Noloshaada, tarbiyadaadu way isbedelaysaa, shakhsiyadaada ahayd waad iska bedelaysaa. Shakhsi cusub baad oo social mediada ay abuurtay oo samaysay baad ahaanaysaa. Abuurtay nacamtii akhlaaqdiisa samaysay, akhlaaq cusub baad yeelanaysaa. Waxaad yeelanaysaa caatifad iyo mashaacir cusub baad yeelanaysaa. Mathalan sid wax dhaqsaa u daawanaysay, wax dhaqsaa, wax kasta dhaqsaad u rabtaa inay wax kasta dhaqsaa u dhacaan, dhaqsa inaad u guursatid, dhaqsa inaad u dhashid, dhaqsa inaad lacag u heshid, dhaqsa inaad maxay heday u gaar. Wax dhaqsaan adduunka ma jira. Allah Allah, isagoo Ilaahay bisecond bithaniya Ilaahay kari karaya inuu samadii cirka sameeyo ayuu 6 cisho ku sameeyey. Muxuu Ilaahay ku sameynayay? Wuxuu doona ku baro waxa la samirka adduunka. Meeshu waaba adduun buu kuley, samir baa wax lagu sameey. Walaad samir ugu ciishtaa ood ugu noolaataa. Samirkii haddaba mediada short videos way kaa masaxayaan. Qof samrina ma ahaanaysid, mana kari kartid, mana ku socon kartid samirka. Waxaad doonaysaa wax dhaqsa, den maxaa kugu dhacaya? Waxaad noqonaysaa qof caajis ah oo nacay nafta, oo dareensan inuu dadka ka dambeeyo, oo qof kastiba ka guuleystay, oo qof kasti dadka dhan ay wada guuleysteen, dadkay successful gaadheen, dadkii maxaa heeday ay meel wanaagsan maraya. Halka waxaa kugu dhalanaya waxay dhahaa qalbi jabka, maxay heeday, murugada, ikti'aabka, depressionka. Waxaa kugu dhacday waxaa la yidhahaa inaad waxba ogeyn, waxaad noqonaysaa qof waxba aan ogeyn. Wax kasta marka waad ogtahay, yani qof waxa maxaa ma samsamay, ma garanayo, ma kari karayo, leena waad nacday naftii, waad qalbi jabtay.
Waxa lagugu wuxuu maskaxda kugu beertay waxanay dadkani gaadheen, adigu waad gaadhi. Waxa laga yaabaa dadkaas waxay gaadheen inay maxaa hayday aad isbarbar dhigtid iyaga, maxaa sideedoo kale u noqon weyday? Laakiin dadkan aan waxan kale waxaan isticmaalin waa dad happy life ku nool. Inaga magaalada kale isla xataa miyiga internetkii baa la geeyey oo sidaynan inagu maanta nahunba iyagina noqdeen. Haddaba sidaad uga badbaadi kartaa dhibaatada noocaas oo kale? Waxaad uga badbaadi kartaa dhibaatada noocaas oo kale laba xal baad leedahay: inaad iska masaxdid programmadaas dhibaatada kugu keeni karaya, aad iskaga tagtid, leena noloshaadana khatar bay ku jirtaa. 10 sannadood, 5 sannadood ila internet ku yeesho oo quraan lahayn, oo salaad lahayn, oo cibaado lahayn, oo dikri lahayn, oo shaqo lahayn, oo caday lahayn, oo lebis lahayn, oo noloshaada wax waa 5 saacadood oo waa 5 sano oo saafi ah. Shanta sane kalena waa waxa weeyaan culays iyo maxay ahaydey focus la'aan, ilowshe, tacab, daal, cudur. Yani haddii shantaas sannadood oo dhibaatada ku ekaan lahayd, shantaas sannadood oo keliya kuma ekna, shanta sannadood kalena way qaadatay. So social mediadii qofka way marisaa, way masaxdaa. Waa sida cuntada yarare la yidhaaho fast foodka caalamka lagu iibiyo, macaan, dhaqso loo cuno, crispy ah, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya saliid fara badan oo jirkaaga galay, cudurro fara badan oo jirkaaga ku beermay, iyo maxay xanuuno fara badan oo qofku qaadayo. Idan maxaa ku fiican? Waxaa ku fiican iska masaxdid, naftaada u tidh. Cid ku jeclaan kartaa ma jirto. Haddaad naftaada adigu jeclaan weydo, cidna kuma jeclaanayso. Harta markay maskaxdu kaa gurtad ilowshaha, imka haddaad agekan maanta ilowshaha leedahay, imagine markaad 40 sano gaadhid, waxba ma xasuusanaysa. Waxaad noqonaysaa dadka dad asaasiqi baad noqonaysaa, aan waxba gabadh aan waxba xasuusanin. So dementiaad yeelanaysaa inaad maxaba aad xasuusan kari weydid oo xasuustu kaa tagto, kaa guurto. Halkii dadka qaar 90-ka iyo dee 100-ka kaga guurto, adiga 40 sanadii kaaga guuraysaa, because short videos bad weligaa kusoo noolaad noloshaada. Iska masax ama isxukum oo waxaad eegtaa 15 daqiiqadood oo keliya. Halkaad 15 saacadood dul fadhin jirtay, 15 daqiiqadood ka dhigo, iska masaxa. Qur'aan bal Ilaah baan idinku dheer, qur-aankeenu kusoo noqono. Asalukum billaah, qur-aanka eeg. Waxaan maqlay, subxaan Allah, qur-aanku wuxuu ashkateeyay bani aadamka ilaa waxaa imanaya waqti internet kun la dul fadhiyayo. Bal maxaa kaa galay? Heblaaya heblaaya cayaysa, heblaaya dirac iibsatay, heblaaya ayaa guursatay, heblaaya ayaa dhashay. Inaga maxay naga galay? Maxay naga galay dadkan? Maxaa bal maxaad ka heshay? Waa daawatay, maxaad views baad u samaysay, lacag baad u samaysay, lacag xaaraan xataa lagala xisaabtami doono baad u samaysay, because ma keenaan wax khayr leh. So maxaad adigu faa'iideeyey? Iyaguna dembi bay ka shaqaysanayaan, adiguna waqtigaagii baa dayacday, maskaxdaadina waa daashishay, jidhkaagina wuu dhibaatayso, cuduraad ku riday. Ku bedel waxyaalaha gaagaaban waxyaalaha dhaadheer. Imika subxaan Allah, video baan soo dhigay aan kaga hadlayay Al Cimraan ayaan YouTube-ka soo dhigay. Haddana mid kii gaabnaa ma soo dhigay, labada waan soo dhigay, because waxaan ogahay inayna ka dheer dhegeysanayo, maskaxda inay dhimatay waan ogahay, ma dhegeysanaya. Soo kii gaabnaa baan usoo dhigay. Calow casa inuu Ilaahay markii kaa gaaban dhegeystaan, ka dheer inay dhegeystaan. Maskaxdaada waxaad bartaa videohaadka dhaadheer la dhegeysatid. Qur-aanka intaad iska dhigtid, aad qur-aanka dul fadhiisatid, qur-aanka akhridid. Aynu jebina qaacidadaha ah ilan mar Ilaahay caabudno maalin saddex, maxay ahayd, saacad ama nuso saac. Aynu qur-aanka marmar 5 saacadood siino, bal aynu qur-aanka marmar 3 saacadood siino. Inagana wina anfacaya, ina difaacaya, qabrigiinu nuur iyo iftiin inoogu samaynaya. Maskaxdeedna way hagaagaysa. Damabiinkan maskaxda degtay sida sonkorta noqday wax yaryar doonaya ina cunaya, maskaxda imika wayna cunaysa. Maskaxda waxay bilowday inay cunto. Maskaxda imika markay cunto way daalaysaa. Maskaxda baadi waxay noqonaysaa markay daalaysay ay cafinaysaa. Cafinka markay qurunto way markay qurunto ma shaqaynayso. Wuxuu noqonaya qofkaasi qof fadhiya waxba kala garanay. Qofku markuu asaasaqoo kale, qof asaasiqa buu noqonaya. Wallaahi haddaynaan imika soo qabanin, wax badan baa inaga haloobay. Su-aal baan ku weydiinaya: imagine garee 5 sano, 5 sano, amin asal 10 sannadood ood miidiyada siin jirtay. 10 sano markay tahay, 12 saacadood aad daawatid miidiyada, sida lagu dhufto shan, maxay ahayd, 10 sannadood waxay noqotay 5 sannadood oo saafi inaad miidiyada siisay. Shantaas sano haddaad cibaado siin lahayd ka waran? Haddaad dikri siin lahayd ka waran? Haddaad tatwiir iyo creative aad noqon lahayd, aad shaqaysan lahayd ka waran? Haddii maxay ahaydey aad naftaada iyo caafimaadkaaga ka shaqayn lahayd ka waran? Exercise aad samaysan lahayd, oo socon lahayd ka waran? Haddii maxay ahaydey aad xataa guriyo aad nadiifin lahayd, guri keligaa ka shaqayn lahayd, oo gabadh hay shaqaysa, adigu aad shaqaysan lahayd, jidhkaagan oo dhan baa wada dhaqaaqi lahaa, wada xoog baad noqon lahayd. Subxaan Allah, natiijada waaweyn oo qurux badan baa kuusoo bixi lahaa haddii aad bedeli lahayd. Bal ka warrama. Waana iga talo naftiisana. Alwaqtu, carabta waxay ku mahmahda, alwaqtu kasayf in lam taqtachu qatacak. Waqtigu waa sida seefta, Haddaadan aadan adigu jarin, iyadaa ku jaraysa. Waqtiganaad maanta haysataan iyo cimriganaad maanta haysataan iyo caafimaadkanaad maanta haysataan waa waxaydan haysan doonin beritoone. Marka waxaa dan ah, dan idin ah, intaydan qabriga gelin, Ilaahay la kulmin casiisul jabbaarka, ilaad isa soo celisaan oo dib u soo noqotaan. Waana iga talo, naftiina u fiirsada. Mas dadkii horead tihiin intayd miidiyadani TikTok waxaan bilaabay, ma sidii horead wax u xafidaan Qur-aanka? Ma sidii horead wax u fahantaan? Ma sidii horead wax ugu fiirsataan? Xaasha lillahi inayna sidii hore aydan ahayn.